Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas, janaka Cabaas Hiigar. Saaxiibyaal, dhammaantiin waa lii salaamay. Afar wanaagsan iyo maalinta labaad. Waaw, soonkeena maalinta labaad si nadiifa u dhamaysana soo maahan. Ilaahay dhammaantiin haniga aqbala saaxiibayaal. Aadna u mahadsantihiin. Surprise-na waxaa igu noqda saaxiibiya dilaaga shaandisa u rabtiin oo warniyo hawadaa geliseen. Lightkan waan iiga jeedaa saaxiibayaal, wax kaleetiin saas ku socda. Anigana mar walba kartidiina arkaayo, waa mar walba soo dejinayo. Marka meesha ka muuqda ani arka komitaadka, lightka iyo sidoo kale viewska. Subscribe-kana saaxiibayaal noo muujiya. 20K waa ina si dhaqsi ku aadnaa. Haddana xalqadiin todoba bilaabinayna insha Allah saaxiibayaal. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaabo marka xalqadiina. Marka Tanjiro iyo Inosuke iyo Zenitsu way la kulmay Rengoku Kyojuro, waana la yaabay ma cuntada sidoo cunaale. Halahaana cunto keligiis ma cunoyaa kuleyba, cuntada waa jirkiis energy u baahan. Rengoku Tanjiro hore u arkay, sidaas la ajligeed asxaabtiisa baraa Inosuke iyo Zenitsu. Sidoo kale Rengoku wuxuu leeyahay sanduuqa gabadh walaashaada kuma wadid? Tanjiro wuxuu leeyahay haa, xilligan way hurdusaa, Nezuko waaye. Rengokuna markaas wuxuu u sheegay gabadhaas inay shaqo ku lahayn ee bini'aadanka halis ku ahayn. Sidoo kale macalin u sheegay dilaaga shaadiinta iyo sidoo kale hashiyaasha in gabadhaas loo dhawaanin. Tanjiro su-aasha Rengoku ugu baahnaa weydiinaya, wuxuuna leeyahay waa kaga jawaaba, dhib malahan, agtiisa soo fadhiis horta. Tanjiro markuu ag fadhiisto wuxuu leeyahay mudan Rengoku, maxaa tirinka muugan u imaatay? Wuxuuna Rengoku u sheegaya inuu mission halkan ugu imaado shaadiintaas ugu tirtiri lahaa. Tanjiro markaas wuxuu leeyahay anigu xataa dukaana soo amaray si tariinka dadka ugu difaacno. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay saas miya, ilaa howlgalkeena hal waaye. Markaas Tanjiro wuxuu leeyahay haa dabcan, laakiin mudan Rengoku waxaa u baahanahay su'aal muhiim dhankay ka tahay inaad ku weydiiyo. Qof kale su'aashan aan weydiin karo ma jiro. Mudan Rengoku, waxaa jiro neefsasho aana isticmaalay, sidoo kale macalinkii aanay soo barin. Waa neefsasho aabahii ka dhaxlay, loo yaqaano Hinokami Kagura, oo aabahii dhaqan iyo dhaxal ahaan u haystay, markuu dheelayna ku neefsan jiray. Neefsashadaasan jirkayga aaday u kulnaynaysaa, sidoo kale markaa isticmaalaya aaday ugu soo baxee. Laakiinse waxaa la neefsasho dab waaye, adiga midaas saas miya? Waxaa raba waxbada inaad kaa barto ay fahansiiso Hinokami Kagura in wax ka fahansan tahay. Rengokuna markaas wuxuu u caddeeyaa in magacaan hore weligiisa u maqlinba, laakiinse wuxuu u sheegaa noocooyinka neefsashada aad inuu fara badan yihiin. Waxaa jira neefsashada dhagaxa, neefsashada dabka, neefsashada hawada. Neefsashada hawadana waxaa kasii askunto neefsashada caryaamaha, sidoo kale barafka, mid walba midaa kasii askunto. Laakiin sida la sheegay dhammaantood halay kasoo askumeen. Laakiinse waxaa kuu sheegaa intooda waxay matalaya qof walba seeftiis nuuca ay tahay. Tanjiro, waxaan kaa rabaa seeftaada nuuca ay tahay ii sheeg. Laakiin Tanjiro wuxuu leeyahay seefteeda madow waaye. Rengokuna markuu midaas maqlay aad u yaaba, wuuna qoslay. Wuxuuna leeyahay weligii ma maqlin mana arkin nin hashiro noqday seeftiisna madow ahayd. Adiga waxaa laga yaabaa midaada inay gaar tahay, ummaddan aad ka duwan tahay. Wuxuuna leeyahay midaas dhib malahan, anaa kaa caawinayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay tarinkan aad iskaga ilaaliya, 40 qofa lagu waayay, shaydaan halis badan inuu jooga laga yaabaa, sidoo kale isqarin karo. Oo Zenitsu markuu maqlo wuu argagaxaya uu taagan yahay ma halka ma shaydaan ugu joogaba, anigu ma baraasanooni miya ee asaanu soo naasano waa ii dhammaatuu leeyahay, khalaasa maba guursanaya, saana ku dhintay. Zenitsu hal mar aa socdaa kaa badanba, shaydaankaas adaab laba ka dhigaysid. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay dhalinyaro, waxaas ha ka baqina, dhammaantiin anaan ii tababaraayo, anaa xoog nii saarayo, dhammaantiin hashira niga soo saaraayo. Tanjiro waa la yaabo, ninkan wuxuu leeyahay qof la yaab eh waaye. Sidaas ay tahayna ruuxiisa urkeeda markay isoo gaarto waxaa iisoo uraysa cadaalnimada iyo kartimada uu leeyahay, waa nin daacada uu leeyahay. Markaas waxaa u maanaya kormeeraha, dhammaantood tikidkooda uu jaraa. Laakiinse waxaa la yaaba kormeerahan qof wax damacsan oo kale uu egyahay. Tanjirona hal mar wax usoo uraayo oo sheedaana usoo ura Tanjiro, maadaama urkiisa aan caadi ahayn. Wuxuuna taagan yahay sheedaan meelahana ku dhow yahay, haa nagama dheero. Rengokuna argahe hal mar wejigiisa isbedelaba. Markaasna daawada Rengoku sheedaanka halkuu sugaya intuu dareemo istaaga, wuxuu leeyahay dhalinyaro, dhammaantiin gadaashada istaaga. Markaas lananka biriq biriq intuu dhaho oo aad dadka dhexdiisa sheedaanka soo dhexbaxaabuu aad u wen yahay. Macquul ma ahan, ka hor waaba dhaafaba weynaan badana intuu ku dhumanayay. Rengokuna oo wax kale iga dheh seeftiis intuu la baxo wuxuu leeyahay jirkaaga weynka xirfadda dhiigga sheedaanka isticmaalaysa miyaa lanka ku dhumanaysay? Adigoo saan u weyna lanka isku qarinaysay. Rengoku horooba ka dareemaba, anigana 40 qof aa cunaysaa kaa jara, seefteeda aad u kulushaa qoorta kaa jara. Markaas foomkiisa koowaad intuu jaro ilbiriqsiyo qoortiisa banaanka ugu dhigaba. Wax kale Rengoku oo Inosuke iyo Tanjiro waa yaabeen, ilbiriqsi xataa indhahooda lama raaci karaan. Rengokuna hore shaydaan kale ka dareema, wuxuu leeyahay arrinka sidaan kuma dhammaanin, shaydaan kala jaro ee aniga isoo dabgala, gadaashiina ka dhaqaaqin. Markay dabgalaan daawaday baska dhanka kale markay tagaan oo shaydaan kaloo fara badanayba arkayaan. Wuxuuna damacsan yahay dadka shacabka goobta jooga inuu cuno, laakiin Rengoku wuxuu leeyahay ninkaas ma taaban kartid. Asigoona u dhawaaraba oo ninka si ilbiriqsiyo kusoo badbaadiyey. Xawaaraha ku socda Rengoku caadi ma ahan. Inosukena waa dadeg badan yahay, xamaasadda qaadaysa, wuxuu rabaa shaydaanka inuu qoorta ka jaro, laakiinse shaydaankan argagax waaye, jirkiisu gacan kale soo saaraa oo laakiin Inosuke waa la badbaadinaya, Rengoku waa badbaadinayo. Isla markaas gudaheeda Inosuke intuu soo dhigo hore intuu kasoo laabto oo foomkiis labaad intuu isticmaalo shaydaanka qoorta ka jaraa. War Rengoku macquul ma ahan, gacantaa ka taagnay, maxaa waa awoodan un uu leeyahay? Tanjirona shactarow leeyahay, wuxuu leeyahay walaalka bis waa gacantaa kaa taagay, anaaba ogolba inaa macalin ii naqatid. Zenitsu Inosuke waxay leeyihiin anugu xataa wax aan aqaano ma lahan, haddana barbo bilaabub noo yahay. Way ka yaabay runtii ninkaas Seeftiisa u maamulaayo. Rengoku wuxuu leeyahay, waxaas ka baqin, anaani tababaraayo. Markaasna daawada muddo markay iska baashaalaan, dhammaantood hurdo keliisa markuu imaanayso, wayna wada jijiifanayaan. Tanjiro Rengoku walaalkiisa weynku kale u agjiifaa. Kormeerihii tikidka ayaguu jaraayo shaydaan u tagaayo, wuxuuna leeyahay, mudanaheyga waxaa samey dhahda waa sameeyey, tikidka dhammaantooda waa siiyey. Ayagana dhammaantooda hal maray wada jijiifanayaan. Oo macquul ma ahan daawada, tikidka uu jaraayo tikid aan caadi ahayn ma ahan, waa xirfadda dhiiga shaydaanka qudradiisa. Waxay lahu hurdooyiin waa shaydaan qudradiisa wax uu sababay. Macquul ma ahan, kana ka dambeeyey. Wuxuuna leeyahay, waxaa rabta waa kuu sameeyey, waa ku barya, aniga xataa xaaskayga ilmahayga in la kulmaa rabaa, inaad jiiftaa rabaa ee iseexi. Waxay u egtahay shaydaanka qudradiisa inay tahay dadka riyada uu rabo inuu tusi karo. Markaasna shaydaanka wuxuu leeyahay, waa dadaashay, abaalmarintaadana waa leedahay, ee seexo, ku raaxaysa hurdadaada. Hal maroo xirfadiisa dhiigga shaydaanka ninka ku suuxina oo ninkana saasoo ku seexday. Markaasna caruura umaanaya, waxayna leeyihiin, anugu xataa masiixanayna miya? Waxaa rabnaa dadkeen ina aragno. Shaydaankan beestarka ah bilaadanka dareemahooda ku dheedheelooya, waadoo hooyadaad oo dhimato riyo kugu tusaayo, sidaasoo kaloo samey karaa, laakiin gacan waaya jirkiisa kale intee jirtaa? Gacantiisa oo keliya ku hadlooya. Wuxuuna leeyahay, adika xataa familkiina waa la kulmaysiin, waana raaxaysanaysiin, hurdadiina si qurux badan ugu raaxaysanaysiin, laakiinse sharadaa jiro, dheedheer midaas niguma sameynayay. Wuxuu leeyahay, waxaa niga rabaa dilaayaasha dintriga joogo, saddexda carruurta ay sidoo kale hashiraha oo hadda xilligan la taagan yahay hurdooyo, mid walba riyadiisa ugu tagtiin, ruuxdooda inaad soo jebisiin. Oo yacni wuxuu leeyahay, qof walba riyada uu rabo hadduu ku yaroonayaa, waxaa rabaa riyada intaa ugu tagtiin, mid walba ruux gaar uu leeyahay oo jawharad ah, jawharadaas u tagaysiin, waa soo jebinaysiin, sidaasay ku dhimanayaan. Laakiinse marka hore waxaa niga horeysa inaad riyada ugu tagtiin, xirgaan aa qaadatiin, xirfadda dhiigada shaydaanka ku isticmaala, gacmaha ugu xira, mid walba qof ha ka doorta, gacmaha xirig ha ugu xiro, hawo fiican ha qaato, sidaas ha ku hurdaysiin. Ayagana markaas sidaasay sameynayaan, mid walba gacmaha xirig ugu xirayaan, si degan riyada ugu tagayaan. Laakiinse daawad, waxaan ii sheegaa, shaydaanka asagoo la dagaalami karo muxuu saa u sameynaa? Waayo hashira Rengoku ka cabsanaa, mala dagaalami karo. Wuxuu rabaa si fudud inuu dilo jawharadu ruux inay soo jebiyaan, sidaasna carruurta masaakiinta u qayaamo. Keliya riyo ay rabaan inay arkaan waxaan u sameynayaan. Muhiimadeena markaa usoo laabano, qof walba riyada uu jecel yahay ku yaroonayaa. Tanjiro markuu indhaha kala qaado, wuxuuse arkaa dhulkii barafka uu ku noolaa jiray inuu joogo. Wuxuu leeyahay, halkaa maxaa i keenay? Gadaashiisa markuu fiiriyo, wuxuu arkaa oo macquul ma ahan, walaalihiisa yaryaraa oo nool. Waxayna leeyihiin, walaalkiina weynkaa noo soo laabta arkee. Oo Tanjiro markuu arko wuu la yaabay, intuu ku ordo hamar habsii labadooda. Riyadana Tanjiro markuu toos u dhex galay oo rumaystay oo sidiis hore kusoo laabtay, aad ugu ilmeynaya walaalihiisa. Macquul ma ahan, shaydaankan Tanjiro riyadiisa uu soo celinayaa, laakiin maxay ku taalaahay? Riile waaye, dadka xaqiiqda way ku geeriyoodeen. Gurigiisa markuu tago, walaalihiis waxay leeyihiin, hooy, Tanjiro waa nugu kor ilmeeyey. Wuxuuna dhahay, waa nooshihiin miya? Waaba la yaabnabay, muxuu saas ugu dhaqmay? Tanjirona hooyiis waxay leedahay, ma fiican tahay wiilkeyga? Maxaa kugu dhacay? Qandhamaa ku heeso? Asigna wuxuu leeyahay, maya hooy, waa fiicanahay. Oo macquul ma ahan, xaqiiqda markaa imaana Tanjiro aad ugu ilmeynayaa, weliba asoo hurdaaya. Daawade, runtii shaydaankan qaab ugu mahadceliyey maba aqaanba. Dardiisa faa'iido weynay leedahay, dad badanay faa'iido u noqon lahayd xilligan. Halka dhanka kale Rengoku oo aabihiisa la joogo oona u sheegi rabo inuu hashiro oo noqday. Rengoku wuxuu leeyahay, halkan maxaa i keenay? Seeftiisa markuu taabto, wuxuuna fahmaa inuu u imaaday aabihiis inuu hashiro noqday. Laakiin aabihiis wuxuu leeyahay, maxaa ka faa'iidahay hashiro haddaa noqotay? Midaas wax ay faa'iide leedahay ma lahan, anaa hashiro soo ahaan jiray, waxba kuma faa'iidin, waxaan wax ka fiican reeso. Oo maxaa wiilkaas uu leedahay? Maxaa aabihiisa ka qaldan? Markaas Rengoku walaalkiisa yarka u tagaa oo Sanjiro loo yaqaan, wuxuuna leeyahay, walaalkayga igu weyn, aabaheena makuu farxay inaa hashiro noqotay? Rengoku wuxuu leeyahay, xaqiiqataa kaga hadlamaya, aabahay waa u sheegay inaa hashiro noqday, laakiin asiga kuma farxin. Waxaa u malaynaya hooyadeen markay geeriyootay asiga aad inuu dhaawacmay, sidaasuu hashiro ugu fadhiistay. Waa xasuustaa asiga aad wuxuu u jeclaa inuu seefta si fiican noo baro, laakiin taas ha ka baqin Sanjiro walaalkayga, ana adiga waa iga duwan tahay, waxaa haysataa walaalkaa weyn aad kuu aaminsan, midaas ha ka baqin, ana garabkaaga ah. Oo Rengoku caadi maaha, runtii aad u wanaagsan yahay, xataa familkiisa xataa dhibaatada jirta walaalkiis inaa saamaysa ma jeclo, walaaltinimadiisna aad ugu fiican yahay. Halka dhanka Zenitsu oo riyadiisa u rumooday, Nezukono gacanta ka haysto ooba hadlaysa weliba. Oo Zenitsu xaaladda oo dareemaya xaalad aan caadi ahayn waay. Dhanka kale Inosuke inuu ayaga hogaamiyo jeclaay, laakiin wuxuuba ku yiroonayaaba ayagoo dabaaldabaalo eg oo asiga hogaaminayo oo shactaradan arkee. Dhanka Rengokuna walaalkiisa tababarooya, laakiin gabar weyba gaadgaadaysa, waxayna raadinaysa ruuxda jawharada Rengoku ee jibileeda halkay ku sugan tahay. Meelay markaas saas u tataabanaya, markay tataabatana way jeexay, waxayna arkay dabka aad unagu badan yahay, waxayna leedahay, meeshan said u kulul maxay tahay? Oo ugu dambeyntina jawharadeebai aragtaba. Jawharada Rengoku ruuxdiisa guduud waaye. Markaasna waxay damcay inay jibiso, laakiin Rengoku tariinka gudihiisa asigoo hurdaayo gabadha iska qabtaba oo aad u ceejinooya, wuxuuna ka ilaalinayaa ruuxda jawharadiisa inay jibiso. Ninka ruuxdiisa ay u awood badan tahay le, asigoo hurdaayo xataa Rengoku waxba laguma samey karo, caadi ma ahan. Halka dhanka kale Tanjiro waqtigiisa ugu qurux badnaa soo maro iskaga baashaalayo, yarka ku xirnayna markuu arko waa inaa jawharadiisa raadiyaa si aan xataa familkayga ugu baashaalo. Tanjiro markaas hooyadiisa biyo u dirtay, asagoo webiga ka doonayo aa gacanta laga qabanaa webiga gudihiisa, waxaana gelinaya shakhsiyadiisa hore. Waxayna leedahay, war maxaa kugu dhacay? Waxaan riyo waayo, waa inaa hurdada ka kacdaa, adiga tariinkaa saarantahay, waxaan xaqiiqi ma ahan, hurdada ka kac Tanjiro. Wuxuuna leeyahay, haa, run waa runtii, aniga tariinkaa saarnaay, maxaa halkan i keenay? Waxaan waxba kama jiraba, familkayga goor hore geeriyoodeen, waa inaa kacaa. Marka guri imaadan wuxuu arkaa walaalihiis inaas dagaalooyiin oo weli.
Tanjiro wuu jiifa, uu ka celiyahay. Markaasna daawada sanduuqa Nezuko kasoo baxayso. Haa daawada, shaydaanka maba ogey Nezuko inay joogto. Nezukona markay meesha imaato waxayba la yaaban tahay, maxaa waxaan isku xirxiran, asxaabteeda iyo dadka maxay iskugu xirxiran yihiin? Markii Tanjiro fiiriso, waxay arkay Tanjiro aad inuu u dhididayo oona hadlayo oo dhahayo waa inaa kacaa. Nezukona markaas waxay isku dayay inay kiciso, makacooy madaxeeda ku dhufanay oo Kyusana madaxeeda dhiiga ka imaaday. Mar kale igu celinay fadeeda dabka dhiiga shaydaanka Tanjiro gubaayo oo Tanjiro riyadu hamar ku dhex gubanaya. Markaasna dharkiisa usoo laabanayo, wuxuuna fahmaya Nezuko inuu isu urooso. Dharkiisa usoo laabtay Tanjiro, wuu soo kici rabaa. Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay qaaba ku kici karo waa inaa raadiya, waa inaa meeshan ka tagaa, asigoo ordaayo oo Nezuko waxay leedahay, intee urdusaa walaalkayga? Tanjiro Nezuko codkeeda markuu maqlo aad ugu ilmeynaa, weliba zaa'id ugu farxaa. Laakiinse Tanjiro wuu dareensan yahay Nezuko run ma ahan, waa Nezuko oo riyo oo keliya. Shaydaankana bastard waa dadka bini'aadanka xasuustooda riyo ugu dhigaa. Qalbigu Tanjiro ka dhaawaca runtii. Tanjiro wuxuu leeyahay, wallaahi maba ogadiinba sida aniga nii jeclahay iyo sida u rabay noloshan inaan ugu jiro, keliya dhuxul inaan iska iibsho, adika niinulnooda inta cimrigeyga ka dhiman halkan aan ka bixin. Weligeygana maku fikrin seef qaadaayo, aada ugu xumahay, laakiin dhammaantiin waa geeriyooteen, nolosheeduna waa inaa hore ugu socdaa. Oo wuuna ka cararaa Tanjiro asoo zaa'id u ilmeynayo. Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay, qaabkee u xaliyaa, sidee riidan ugu kacaa? Hal mara hawa soo marayso, aabihiisa gadaashiisa ka hadlaya, wuxuuna leeyahay, Tanjiro, waa inaad seeftaada lasoo baxdaa, waa inaad xal keentaa ku kici lahayd. Halkaasna waa awoodaa, waana keeni kartaa. Tanjiro markaas wuu fikiraya, wuxuuna leeyahay, riidan qaabka ku kici kara qaabkan lee waaye. Qaabka oo ka wadana waxaa waa in riida gudaheeda isku dhex dilo oo sidaas loo ku kici karaa Tanjiro. Yarka Tanjiro riyadiisa ku jirana ruuxiisa wala kulmay, laakiin wuxuuba arkaba qalbigiisa Tanjiro inuu aad waasix u yahay, wanaaga uu qabo daraaddeeda qalbigiisa xumaan dhan kuma jirto. Dhanka Tanjirona xalkan oo keliya inuu sameeyo rabaa. Xanuun badanaa seefta inta qoorta saaro isqalaa, macquul ma ahan, wayna dhacda daawade. Tanjiro riyada waa ka kacay ugu dambeyntii. Tanjirona wuu arkaa Nezuko oo la joogto. Markaasna wax walbuu fiirina, wuxuu leeyahay, dadkan isku xiran maxay tahay? Kadib wuxuu arkaa xiriga gacantiisna ku xiran yahay inay Nezuko ay gubtay, shidaan urkiisa soo bixinayo. Tanjiro wuxuu leeyahay, urkaa meelaha ku arkay, tikidkii soo bixina. Markaasna wuxuu leeyahay, dhammaantiin tikidkana sababa inaa jiifano. Markaasna Tanjiro Nezuko wuxuu ku amraa in dhammaantooda xirgaha ay ku gubto. Nezukona midaas waa sameynaya. Markaasna Tanjiro gabadha weerarku soo qaaday oo waa gabadha rinka ku ceejinayay, waxayna leedahay, ma adig ma lugoyn noo noqonayo oo riyadeena ku helilaanahay? Tanjirona horena ka fahmay in shaydaankan carruurtan oo ka waalay. Dhammaantooda markaas way soo wada kacayaan si ay u caawiyaan Tanjiro u weeraraan. Ayagana markaas way isku dayayaan, laakiin Tanjiro dhammaantood si fudud u suuxinaa, ilaa Tanjiro yarka ku xirnaay aad u ilmeynaya yarkaas. Wuxuuna leeyahay, qalbigayga aadaa u sifeysay markay qalbigaaga arkay, aada u mahadsan tahay. Wuxuu la yaaba Tanjiro daacadnimada iyo wanaagga qalbigiisa ku jirto, sidai waasic u tahale. Tanjiro markaas waa baxa, wuxuu rabaa inuu raadiyo shaydaankan waxaan ka sababay, kadibna u dhammeeyo. Markaas wuxuu Nezuko wuxuu ku leeyahay, Nezuko, waxaan kaa rabaa dhammaantood inaad soo kicisay, qaabka ku kicinaysa ku kici, waa inaad kicisaa mudan Rengoku iyo sidoo kale Zenitsu Inosuke. Kor markuu aadane oo macquul ma ahan, Tanjiro shaydaankii loo soo diro waaye. Waxaan dhan waxaa ka dambeeyey Muzan, shaydaanku Tanjiro uu soo diray, waana shaydaanka darajada hooseeya, kii koowaad ka harale waaye. Wuxuu leeyahay uu fahmi leeyahay shaydaanka kale aad hurdasa uu kacday waaba jiiftabe. Markaasna shaydaanka Tanjiro dhagihiisoo fiirina, wuxuuna leeyahay, dhagaha hana fura ma aho dhagahan, adigana mudan Muzan dhiigiisa markuu isiiya kugu dhex arkay oo waa ii dhactuu leeyahay, nicmadeeda ayadaab isoo doonatabo. Mudan Muzan wuxuu ii ballan qaaday dhiigiisa wax badan inuu isiinaayo hadda adig ku dilo. Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay, waxaan adaa ka dambaysa soo maahan, bini'aadanka dareemahooda ku dhedheelay, haddaa midaas kugu dhaafo. Tanjirona aad ugu xanaaqsan yahay. Maxaa dagaalkan dhici doona daawaday? Tanjirona shaydaankan siduu iskaga dhici doonaa? Ashira Rengoku Kyojuro iyo sidoo kale Inosuke iyo Zenitsuna ma kacayaan? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socota insha Allah. Daawada, hadda xalqadiina ka heshay, like iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Tuwanay keena wax yaraan nooga dhiman soonkeenna, Ilaah naga aqbala saaxiib yaal, waana mahadsantihiin, nabadgelyo.